Guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka degmada Hurufadhi ee Buuhoodle ayaa waxay guddoomeen qalab loogu talagalay in masaajidka la geliyo oo isugu jira safiito iyo marmar, iyagoo dadka muxsiniinta ee ku nool wadanka dibadiisa iyo gudihiisa ugu baaqay inay kasoo qayb galaan sidii qalabka ka dhiman iyo gacanta masaajidka loo dhammaystiri lahaa. Waxaa halkan ka hadlay guddida gacanta ku haysa dhismahaasi, cuqaal iyo waxgarad kale.
Masaajidka Hurufadhi ee waqooyiga ku yiilay, qaybta waqooyiga, marmarkii iyo haddii ebeedmaayo safiitadii dhakada, intaas wayna soo gaadhay. Waxaa naga dhiman waxaan idiin sheegaynaa inay yihiin gacantii iyo haddii ebeedmaayo qoryihii iyo dayrkii iyo laydhkii, intaasu way naga dhiman tahay. Dadka noo soo diray aad baanu ugu ducaynaynaa. Haddii odayaasha Hurufadhi aanu nahay ee masaajidka u xil saaran, aad baanu ugu ducaynaynaa. Aakhirada iyo ifkana way helayaan. Jazakallah khayr. Ilaahay saasaan waxaanu u ducaynaynaa. Ilaahayna dee wuu arkaa. Waxa waa baytullaahi. Annaguna dee kolley inaanu dee wixii islaama ee ummatal Maxameda ee maaragtay la baxaya inaanu gaadhsiino yaanu xil laga saaran yahay.
Dadka muslimiinta ah ee masaajidka inta badan wuxuu soo qabtay ee uu soo hawshooday ee dhiska maanta ugu dambeeya ee safiitadii iyo marmarkii ay ka mid yihiin keenay, kuwo maanta cusub oo keenay iyo kuwo hore u keeni jirayba, Ilaah baa mahadle, kuwa waa u mahadnaqaynaa. Xagga Ilaahayna liibaan bay ku leeyihiin, xagga adduunkana liibaan bay ku leeyihiin. Annagu waxaanu nahay odayaashii masaajidka joogay ee u hadli jiray. Waxaa weeye kuwo aanan la hadlinoo xagga Ilaahay laga soo diray baa maanta waxaa noo keenay weriye Cali Dhegjar Buuhoodle. Safiitadii iyo marmarkii intaas waana soo gaadhay. Waxaa naga dhiman qoryihii, waxaa naga dhiman laydhkii, waxaa naga dhiman suuliyaashii, waxaa naga dhiman malcaamadii, laakiin gacantii iyo waxqabadkii baa naga dhiman. Taa waxaanu leenahay dadka muslimiinta walaalahayo, saad awalba ugu deeqayseen baytullaahiga, inta hadhayna ugu soo deeqa.
Waxa dhiman baanu yaanu idiin sheegaynaa. Waxa dhimani waxa weeye marmarkii waa la keenay, safiitadii waa la keenay, waxaa dhiman gacantii lagu dhisi lahaabaa dhiman, waxaa dhiman dayrkii lagu wareejin lahaa, waxaa dhiman laydhkii, waxaa dhiman qoryihii yacni ogtahay safiitada qaban lahaa, gacantii, waxaasaa naga dhiman, masqulihii. Waxaanu codsanaynaa oo dadka islaamka aanu ka codsanaynaa in yacni nalaga soo caawiyo intaa naga dhiman, in yacni sidii qoladii hore ay u soo gashatay dar Ilaahay u soo gashatay wixii ay soo bixiyeen, wixii dambena inay u soo bixiyaan dar Ilaahay u soo bixiyaan, annagoo u ducaynayna kuwii hore iyo kuwan maanta dambaba, annagoo u ducaynayna iyo weriyaha Cali Dhegjaray, yacni ma ogtahay, yacni noo dhexeeya gabadha Baarin la yidhaahdo ee hawshaasoo wax ka soo qabatay, intaasoo dhan waanu u ducaynaynaa. Aakhiro iyo adduunkaba Ilaahay wax roon baanu ugu ducaynay, aakhirana jannadii baanu ugu ducaynay, iftiinkana waxaanu ugu ducaynay, cisi baanu ugu ducaynay.
Annaguna intaa yidhaahdeen baanu ku taageersannahay. Waxaa la yidhi awrka iyo hoggaanka ninkaa u dhaxeeya, qoladiinna masaajidka waxgashatay iyo qoladayada tan wixii soo gaadha masaajidka geliya, Cali Dhegjar ayaa inoo dhexeeya safaaxadda. Wiilkaa Ilaahay ha barakeeyo, muraadadiisana ha u qumiyo, siduu masaajidka ugu ordayana Ilaahay akhriya adduunba ha ugu xasiliyo. Idinkuna waxay ila tahay nin masaajid waxgashaday duco uma baahna, annana waa u sii ducaynaynaa. Ilaahay baa xaggiisa ka ammaanay, waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan baa la yidhi.
رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaa weeye walaalayaal, dadkan dhegdhegsanaya kuwa maqlayaba, sida odayaashu sheegay, masaajidka halkaasi hawshiisu maraysaa.
Qofka ka soo qaybgalay iyo kuwa ka soo qayb waxaa leeyahay Ilaahay ajir ha siiyo. Dadka xanuunsan Allah caafimaadiyo. Qof walba muraadkiisa Allah ha siiyo, muraadadooda tan Allah ha yeelo. Qof walba akhriya janno kalima Allah ka yeelo, muraadiisa Allah ha siiyo. Kuwa dadka xanuunsanaya Allah dadka u caafimaadiyo, kuwa jirkooda caafimaad ha siiyo, kuwa awlaadooda Allah u barakeeyo, kuwa awlaadda ka baqaynaya gaalada ka raacan Allah islaamka u soo raaciyo, wasiir quluubta Allah soo dumiyo. Waxaa leenahay qof Allah qofkii masaajidka wax gashaday, Ilaahay wax xasan uu doonaya Allah siiyo, muraadkiisa Allah u dhamaystir. Masaajidka qofkii wax gashay ee islaama, Ilaahu muraadiisa Allah sii, Ilaahu janno sii, Ilaahu adduun sii, Ilaahu walaal baraka Ilaahu sii, kuwa awlaad doonaya awlaad Ilaahu sii.